Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 32aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jidda. Haddaba qabashada shir madaxeedkaasi ayaa waxa uu ku soo weegmay xilli ay duruufo kala duwan marayso dunida Carabta oo ka dhalatay isku hormaadyada iyo deganaansha la'aanta soo wajahday meelo ka tirsan dunida Carabta. Ayaa waxaa hogaamiyaasha wadamada Carabta iyagoo maanka ku haya xaaladahaasi adag ay si weyn oo ku dheehan qiiro danqasho leh ay madashaasi uga wada hadli doonaan wax ka qabashada arrimahaasi soo kordhay iyo sidii wadajir ahaan loogu waajihi lahaa dhibaatooyinka jira si looga hortago ballaarashada sababihii abuuray duruufahaasi aan cadiga ahayn. Haddaba kulankaasi hogaamiyaasha wadamada Carabta ayaa waxaa si gaara loogu lafuguri doonaa dagaalada ka socda dalka Suudaan, deganaansho la'aanta soo wajahday dalka Liibiya, xaaladda qalalaaso ee u dhexaysa dalalka Morocco iyo Algeria, gardarada Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiin, xaaladda dalka Yemen iyo dib ugu soo noqoshada dalka Suuriya ee ururka Jaamacadda Carabta. Iyadoo intaasi ay dheer tahay in madashaasi shir madaxeedka wadamada Carabta lagu martiqaaday madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, halkaas oo laga akhrisan karo xasiloonida darro iyo iska hormaadyada dagaal ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka oo qayb ka noqotay daruufaha adag uu fooda la galay meelo ka tirsan caalamka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay soo gaaray dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa si diiran oo ahaa maamuus sare leh ugu soo dhaweeyay gegada duuradaha ee magaalada Jidda amiiro mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.